Videoyaa la igu soo mention gareeyay. Soo kan midaan isticmaalay ma ahan. Dad dhahaya face maskiga waa la toltolaa, masaxeed waa laisku dhadhijiyay. Almuhim waa kan. So si loo dhihi neefta laisku dhejinooyaane waa idinla hadli doonaa. Waa idinkaas, maasha Allah. Kan waa kii koowaad, kanna waa ujeedin, mid cusub waa hoteelka isiiyey. Cusub adeero kheyr ku siiye. Waa idinkaas, waa idinkaas. Si loo dhihi neefta laisku dhejinaya, neefta la yeelooya. Waa idinkaas naadeer macaanayaalo, waa laysku qiraa geedig wuu go-ay hadhiinayaa weli. Waa ka kana, waa ka, waa idinkaas. Kana waa kii labaad een weli isticmaalay. So intaba waa idin tusaaya. Maasha Allah, maasha Allah. Wax xun maaha inaa walaalka u qirtid wax la toltolay iyo face mask laysku dhadhajiyo. Idinka laydinkugu imaada, cidna lama ataagaya, challenge waay.
Maanta waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inay maskiyadu isku mid ay ahayn. Hablaha burburana niyadda laga dilayo joojiyaani dhahay. Naagaha burbur waa naagaha ugu qurux badan ee uguna jirka qurux badan ee catuutiga. Markaas labada guwandhi eega. Haye, xabaddanaan qaadayaa. Ya dhex yarnahay garan. Tan way jabtay, tani way jabtay, way go'day. Tan ayni tusaya haddaba see dhexdeedu yartahay. Haddaba naagaa ugu dhexda waaweyn baaba ugu cajiibsan adduunka, ma ogo. Halkaasee daawada haye haye, maxaad ka bedilaysiin de? Muluq muluq noo taas. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Makhruuqiin hablaha burburan baa doonaysa inaa cayin niyadda ka dishiin. Dhexdee alxamdulilah, dhexda nagama weynaan, maasha Allah. Waana buuranahayna, waana isku raacsannahay. Naagaha burburane ha u joojina, naagaha dhudhuubane bilaa aqliga ee bilaa dabada ee bilaa caloosha ee macaanku.
Hoda maanta mid baan ka hadlaya oo maskaxdayda iga soconayso, hooyooyinka wax dhala iyo gabdhaha kale jaakada iyo midka idiin sheegay waxay tahay dadka halkan soo calaamaday halkaa. Suga, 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 dhibaata baa aniga igu haysa. Islaamaha halkaas soo calaamadinayo, halkaas ma dhexdii baa marka ma dhexdii baad ii soo calaamadiseen? Annagii iskoobaa inaan isnaaxino rabnaa baad rabtaan inaydu idinkuna calaalo hadda noogu faantaan. Dhexdu waa halkaas istare, anaa idi baraya. Dhexdu waa halkaas, soo sii hooseysiyo waa halkaa xundhurta ujeeda, halkaa waa dhexda la sheega, halkaas waa, halkaas waa, meel kale ma aha. Ilaahina haddaa taqaani, anagu iskoo baannahay, waxaan rabnaa inaanu cunno oo isnaaxino. Markaan aragno idinkoo dhex noogu faanaya, soo sii yareen mayno, anaga intaan leg kiilo iska sii dhigi mayno. Ilaahay ka cabsada, naga naxa oo naga daaya waxaad wadaan. Dhexdu waa halkaas, waa halkaas, halkaa ma aha. No, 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 idiidna anagu. Maxaa la liidayaa?
Face mask challenge ayaantan TikToka gabdhaha Soomaalida waa aragtaa umalaynaya. Okay, shalay meel ka shaqeynaya, markii ugu dambeysay lasoo wada baxayay, waxaa arkay gabadh isla shaqeynaynay oo baakad maska lasii cararayso. Markaas waxaan ku dhahay, qofka caadiga hal xaba la ogolyahay markuu subaxdii imaado, markuu baxayna inuu laba xaba ama hal xaba oo qaato subaxdii, soo hadduu guri u yaalin oo kaleeto, soo mataqaanaa oo iskaga soo qaato ama magaalada uu usoo dhex maro. Maxaa waa bokoska? Markaas waxay tiri, "Niyow, moogid miyaa xalay aan waxaa tijaabiyey," tiri, macalaha challenge-gii halka xaba oo sokaha aan haysta iga kala go'ay. Marka waxaa rabaa, ay tiri, kartoonkan in intii gaaraysaba 20 video, 50 videoba hadday kala go'aan, halka xabo oo ii maro inaan soo geliyo challenge-gaas ugu soo qayb galo. Waayo waxaan dhahay, face mask challenge la sameynaa maa jiro, maxaa lagu sameynaa? Caloosha mataqaan la cabirayo waay. Okay, video igu soo mention gareysay oo mataqaanaa gabdha sameynayaan, gudaha usii galay, mise waxaa ku arkay madaxa qabsanaya ku dhaha baraad. Okay, waa sii dhexgal, waa sii dhexgal, waa sii dhexgal, waa ku waashtaa ku dhahay anoo mataqaana 20 cunug.